Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbood caalamka aad ka joogtaanba iyo si walboo aad inoola socotaan, wakhtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh mar kale iyo fiidiyow hor leh. Waad ku mahadsan tahay la jooggaaga ee soo dhowow, soo dhowow. Maanta waa tii aan idiin ballan qaaday oo aan idin iri waxaan idiin soo hayaa barnaamijyo aan rabo in aan mar isku soo wada geeyo, kadibna aan idiin soo bandhigo. Hay, barnaamijku wax kale ma ahan ee waa barnaamij quseeya ilmihii yaryaraa ee laga kaxaystay amaba laga watay amaba laga kaxeeyey Burco, oo maalin hore ay Hana inoo soo bandhigtay sida ay xaaladaha ay kusoo kaxaysatayna ay mid mid inoogu sheegtay. Horta marka ugu horeysa hal mid ayaan hadhow qaybta dambe idinkaga sheegi doonaa, laakiin hadda waxaa rabaa wiil walaalkood ku sheegay inuu yahay oo la yidhahdo Cabdiraxiin Maxamed Xuseen Yaasiin oo joogo Denmark, hadda inuu ku laabtay aan jecelahay, oo waxaa jira ka hadlay, aad buu uga hadlay, wuxuu dhiibay waraysi oo wuxuu sheegay heerka ay noloshooda ahayd, haddii ay ahaayeen dad dulman iyo haddii aysan ahayn dad dulman. Markaa kadib waxaan samayn doonaa in aan faaqidno ama aan maskaxiyan maskaxdeena aan la kaashano, maxaa ka run ah, maxaase ka been ah. Isbarbardhig ayaan samayn doonaa. Waxa aan ku hormari doonaa Hane Abuukar. Waxa ay sheegtay in ilmahaasi ay aad abuse ugu jireen, guri jiingad ahna ay ka soo kaxaysay markii ay soo kaxaynaysay. Haddaba hadalka si fiican dhagtiina ha u galo. Sida aanu ka war haynona, Horn Cable TV oo aad wada taqaanaan waxa uu soo bandhigay guriga ay ka degnaayeen ciyaalkaasi Burco ee la waayey ayay soo bandhigtay. Haddaba Cabdiraxiin, bal horta wiilka la dhashay ilmahan yar ee hadda maqan, bal ha inoo sheego guriga ay degnaayeen noocu uu ahaa iyo xayaatadooda waxa ay ahayd, iyo haddii ay wax ka jiraan in ay waashmaan loo qabtay.
Iminka waxaa la yidhi sandaqad bay deganaayeen oo guriga filada mabay arag oo gurigaas mabay ku jiri jirin. Waxay deganaayeen Burcaad, magaala ka baxsanaayeen oo konaheeda degnaayeen miya. Waxaasoo dhamay lahayd waa wada been oo wax hal erey amba hal qodob oo wax ka jira maba jirto. Waxaanu soo degnay gurigaa weyn ee aragteen oo Horn Cable laga soo saaray oo 4 bilood oo deerkiisana leh. Gurigaasaan degnay, aan kusoo degnay gurigaasaan degnay 8 sano. 8 sano markaan deganeen halkaas xaafadaasaan joognay, dadkaan is wada baranay. Gurigana cidna waxba maxaa la yidhahdaa kuma ilaalin jirin oo waxa la yidhahdo washmaan ilaaliya iyo waxaas ma jiro. Waxaa jooga hal oday oo nagu nimi marka hore markaa guriga cidi kama jooginba, ilaalin ka ilaalin jiray joogta. Odaygaasna wuxuu ilaalin jiray markaa habeenkii, subaxda markii carruurta iskuulka u dareeraan ayuu isaguna quraacan jiray. Markuu quraacdo salaada hore quraacdo ayuu bixi jiray. Markuu baxo maalinta oo dhan uu ka maqnaan jiray guriga, wuxuu soo laaban jiray oo qura sagaalka habeenimo carruurta wada seexda.
Sidaad soo aragteen, Cabdiraxiin waxa uu sheegay in uu gurigooda uu guri fiican ahaa, guri oo ay degnaayeen guri weyn oo ahaa, sidaasi darteedna ay xaaladaha ay Hane Abuukar ay ka sheegtay aysan midnaba aynan iyaga qusayn amaba ay ku sugnayn. Waxaa kaloo isweydiin mudan, Hane Abuukar waxa ay sheegtay in ay guriga ay ciyaalkaasi ku sugnaayeen oo jingad ahaa, jingad uu ahaa, aabbahoodna macnihii meesha maxbuus uga dhigay oo xitaa oo u qabtay qof waashmaan ah oo iyaga ilaaliya. Bal maskaxdiina dib u eega, qofka waashmaanka calal aqal ama inta ugu yar imise ayaa la siin karaa ayaa loo baahan yahay inaan xisaab ku sameyno. Haddii uu awood u leeyahay, maadaama uu Denmark ka keenay, Denmarkna uu ku nool yahay, haddiiba uu awooddaasi waashmaanka maxaa jingad oo u geliyay? Waa ciyaalkiisa hadduu soo celiyey xitaa, ama raalli ha noqdaan ama yay raalli noqonin, maxay u geen waayey guri caadi ah oo macnaha ay ku noolaadaan, maadaama uu aabbahood yahay oo dhaqan celinba ha u soo celiya hadduu doono? Maxaa ku kalifay in uu jiingad geliyo? Taa waa meesha su'aal taalo oo in laga jawaabana aad u mudan. Taa halkaas ii dhig. Waxaan kaloo ka daba tegi doonaa waxa ay sheegtay in ay aad xabis ugu jireen ciyaal loo dirayay iskuul amaba iskuul dhiganaya. Ma suurtagal baa inaan dhahno xabsi ayay ku jireen oo waa la abiyuusaya? Idinka ayaan taasna idinka rabaa. Bal su'aashaasi mar labaad ha inooga jawaabo Cabdiraxiin.
Kulligay waxaan wada dhigan jirnay iskuulka Smart. Iskuulkaasa anigu waxaan markaa anigu form four waan ka dhameeyey. Markaa sanadka imika hadda imika kale kulligu jiran waxaa bilaab lahay xabsi form four oo sanadka ugu dambeeyay dugsiga sare. Aansna wuxuu bilaabi lahaa form two oo sanadkii labaad dugsiga sare. Kuwa yaryarna galaaska lixaad bay bilaabi lahaa saddexda yar. Waxa iminka waxa hataa waxbarasho la'aantanii gurigaa sheegayaan, waxaan u socodsiinayaan u sheegaya ummadda islaamka, ummadda Soomaaliyeed, hadi waxbarasho la'aanta lagu sheegayo. Iminka aniga magacaygu waa Cabdiraxiim Maxamed Xuseen Yaasiin. Waxaan sameeyey iminka anugu faanka marka hore waa necbaha, ma jecli, laakiin waxaan halkan ka muujinayaa Waxaan ka muujinaya in waxbarashada la leeyahay waxbarasho maba laha oo mabay dhigan oo may arag oo meel baa lagu haystay. Waxaan halkan ka caddaynaya magacay waa Cabdiraxiim Maxamed Xuseen Yaasiin, oo waxa online lagu arkaa Cabdiraxiim Yaasiin. Marka anu waxaa samayn ka badan 15 mashruuc. Waxaan haysta shaqo, waxaa lagu soo marti qaaday intaasoo meelood. Waxaan ka hadlay stage international dibadda, waxaan ka hadlay intaasoo TV wareystay, intaasoo meelood baan ka soo baxay. Waxaan weydiinayaa Soomaaliya, Ilaahay baa caqli buu Ilaahay idin siiyey, bal fikira, bal qof heerkaa maraya, qof iminka abuse ku jiri jiray oo guri xabsi lagu hayay oo meel lagu hayay oo weli waxbarasho arag, heerka miyuu gaari karo?
Sidaad arkayseen, ciyaalka waxbarasho ayay soo wada qaateen, oo isaga xitaa wuxuu inoo sheegay heerka ay waxbarashadiisa uu ka gaaray. Qof heerkaasi gaaray suurtagal may tahay in uu macnihii lagu tilmaamo qof la abiyuusayay? Waa curadka guriga ku darso, mise aabbaha ayaa kala necbanaa ciyaalkiisa, qaybna necbanaa qaybna jeclaa? Ma kala aabe ahaayeen ciyaalka? Haddii ay isku aabba ahaayeen, isku hooyana ay ahaayeen, maxay tahay waxa sababay ama sababta aan u nisbeyn karayno in gabadha lasoo bandhigay ee aadka u macluulsanayd ee dhibaatadaasi qabto keligeed? Hadda qofka labaad maaha, qof saddexaadna maaha. Ta saddexaad aan doonayo bal in aan mar kala maqalnaana waxa ay tahay, cuno xumo miyaa haysay mise cuntadoodii waxay u helayeen si fiican? Bal horta mar saddexaadna aan ku laabano.
Cuntada haddaa loo imaado, cuntada waxaanu haysanay, waxaan leemika waxay tira wati lahayd, waxaa la ka xalkeyn jiray, maxaa la dhahdaa, salad. Hadalkaas oo dhami marka hore waa been oo waxba kama jirto. Cuntada waxaa la keeni soo qaban jirtay suuqa oo maalin walba iyada soo adeegi jirtay. Bil walbana waxaa la keeni jiray gaari dhan oo raashina oo noocyo walbo kala, milixdii, sonkortii, maxaa la yidhahdaa, hadday tahay buskud, sharaab, wax walboo loo baahdo loo baahnaa waa la keeni jiray xaafadda. Hadday timir tahay, malab tahay, subag tahay, wax walba xaafadda halkaas gaarigaas lagu keeni jiray oo waa la cuni jiray. Carruurtuna waxay cuni jireen wax quraacdii subaxda nus saaca way qaadan jireen, qadana way cuni jireen markay soo laabtaan iskuulka, casarina way cuni jireen, cashadana way cuni jireen, shantaa waqti cuni jireen. Markaas la leeyahay hal mar bay cunto afka gelin jireen, waxna may cuni jireen.
Sidaas soo aragteen, cuntada raashinkooda waa la keeni jiray, nolol maalmeedkoodana si maalmeed ayay usoo adeegan jireen. Haddaba marka aan u baxno, marka tan halkan ayaan kaga haraynaa. Wiilkaasi waa Cabdiraxiin, waa wiil la dhashay ilmaha yar ee hadda maqan oo ay dhaleen labada qof, hooyada oo maanta dhibaatada sheeganayso iyo aabbaha. Haddaba taas markii aan kasoo gudubno, Hana Abuukar waxyaabo badan oo ay soo bandhigtay ayaa jiro. Gabadhan oo hadda ay Xabsa ay sheegayso ay macluulsan ay sawirka soo qaaday, sawirkan hadduu yahay sawir hore, waay ay inoola wadaagi weyday mar hore? Bal idinka xisaabtaas idinka ayaa laydinka rabaa. Maantase markay soo bandhigtay, ma waxaan u qaadan karnaa in xaaladan ee iyada maanta ay ku hayso ay gabadha sidan ku noqotay? Taaniyan, midda labaad oo meesha taalo oo aan rabo in aan in badan idinka fahansiiyaan waxa ay tahay, gabadhan maanta waxay soo bandhigtay gabdho yaryar oo yacni ay tiri intaas ayaa soo qabtay, intaan ayaa soo sameeyey. Meelaha qaar filinkeeda waxay ku sheegaysay oo aad wada maqlayseen ama aad wada ogeedeen in ay dhibaato qabeen ilmaha. Marka Ilaahay baa idinku dhaariyey, dhibaatada ay shalay qabeen ay sheegayso in ay shalay dhibanaayeen, tay maanta qabaan qof ka hadli karta ama waxa ay ku sugan yihiin hal qof oo sheegi kartaa ma idinku jirtaa? Hadda xaaladay ku sugan yihiinsa maxaynu war oo ka haynaa? Waxay noo soo bandhigtay waxqabadkii hore, hadda xaaladay ku sugan yihiin waay ay inoogu soo bandhigi weyday? Waxaa kaloo meesha isweydiin mudan, gabadhan yar ay soo bandhigtay ma hadda ayay sidaas noqotay mase hore ayay sidaasi u ahayd? Hore haddii ay sidaas u ahaydna, waa gabadh waxaasoo dhan helaysay, cunto waxba aanan ka maqnayn. May dhici kartaa in ay sidaasi noqoto? Wallaahi waa su'aal meesha taagan una baahan in in badan laga fikiraa. Waxaa kaloo rabaa, gabadha waxay maqan tahay hal sano, faamilka oo dhan ay maqan yihiin hal sano. Hal sano xaggee ku sugan yihiin? Waynu ka warhaynaa Yurub xaaladaheeda iyo waxyaabaheeda oo dhan waa ka warhaynaa. Ilmaha haddii ay yihiin ilmo la kaxeeye, xitaa problem family ha jiro, problem family hadduu jiro, waxay noqonaysaa in uu diidayba kasoo qaada aabbaha in dib loogu celiyay ciyaalka Denmark. Waa ogolaana hooyadan inay saas isku qabteen. Waay marka markan ay dacwadda ay Hana u gudbisay oo ay geysay safaaraddii, ilmo diiwaan gashan weeyaan, ilmo la ogyaha weeyaan, ilmo xaaladahooga laga warhayo weeyaan, ilmo in badan waxa ay qabaan laga warhayo weeyaan. Marka waay oo ilmahaasi hore wax loogu qaban waaye? Ma dowladda Denmark ah ciyaal xaggooda ka tirsanaa oo waxbarasho oo meeshaba ku dhashay Denmark ayay diidayaan inay baasaboor ay siiyaan? Maxay tahay arrinkaani qasan iyo meesha ay wax ka jiraan? Waa in wax in la baaraa oo aad loo ogaadaa weeyaan. Arrinkan meesha ku jiro arrin sahlan ma aha. Waxyaabahan meesha yaalan.
Wax sahlan maaha. Waxaana idiin sheegayaa, mar walba aad ogaataan, ma waxaa jirta in ay wax iyada ay doonayso loo diiday, sidaas daraaddeedna aysan ciyaalka safaaradda ay isqaabilinba. Haddii ay isqaabileen, hal sano ayaa kasoo wareegatay ama dhowr bilood, ugu yaraan sanad ku dhowaad ayaa kasoo wareegatay. Waay ilaa iyo hadda wax looga qaban la'yahay kiiskooda oo loo keenin la'yahay Denmark? Waxyaabo badan ayaa jira oo in la baaro loo baahan. Soomaaliya, haddii aad seexanaysaan seexda, haddii aad guryihiina ku sugaysaan dhibaatada ku suga, maalinba qof ayay qabsan doontaa. Haddii aad maanta isgacan qabsataan laakiin oo aad inaad midaysan tihiin aad tusisaan intan yar ee dhibaatada samaynayso, waa ka guulaysan kartaan, waa ka guulaysan kartaan oo waa ka guulaysan kartaan. Bal intaad ismaskax isticmaashaan, idinkana isku daya in aad wax qabataan. Hawshana way ay socotaa, baaritaano badan ayaa socdo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay kheyr kusoo gabagaboobaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer Siriicaad. Qof walba oo fiidiyogan soo gaaro ha share garayso si ay dad badan oo walaalaheena dhibaatada uga hor istaagno. Aad baad u mahadsantihiin. Intaan mar kale kulmi doonan, waxaan idinkaga tegayaa fii amaanillah iyo is arag dambe oo xiiso leh.